Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaare, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada war deg deg ah oo hadda saaran warbaahinta caalamka oo dhan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kusoo qoray boggiisa la yidhaahdo Social Truth Social warbixin la yaab leh, taasoo uu sheegay in diyaaradaha Maraykanka ay goordhow duqeeyeen goobaha muhiimka ah ee nuclearka Iiraan. Waxaa ku jira goobta ay Israa'iil u maaro weysay ee la yidhaahdo Fordo iyo laba goobood oo kale. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qoraalkiisa wuxuu gadaal ka sii raaciyey: "Hadda waxaa la joogaa waqtigii nabadda, nuclearkiinnii waa ka takhallusnay saddexdii meelba." Wuxuu yidhi weerarkii lagu qaaday wuxuu ku dhammaaday si wanaagsan. Mas-uul isaguna Maraykan ah oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa wuxuu sheegay in diyaaradda weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo B-2 ay ahayd midda garaacday oo bambooyin 14,000 oo kilogaraama ay ku dhufatay midkiiba. Haddaba wararka way iska soo dabadhacayaan. Iiraan waatay ballan lahaayeen iyadii Maraykan: haddaa ay soo weerarto, anna waxaan weerarayaa oo dukum daakum ka dhigayaa saldhigyadaada gobolka. Waa tii adduunkao dhan uu ka qeylinayo oo lalahaa arrinkaa hadduu dhaco waxaa la aadi doonaa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waa tii Putin uu ka digayay, cid kasta ay ka digaysay. Trump sida caadada u ahayd waxa uu ku hadlo iyo waxa uu doonayo waa kala labo. 2 wiig ayuu u qabtay shalay, labadii wiig wuu ka soo hormaray, isla maantaba waa garaacay oo caawa sida hadda warbixinta ugu dambaysa aan idiin sheegay, wuxuu sheegay inay diyaaradihiisu duqeeyeen saddex goobood oo nuclearka Iiraan. Haddaba maxaa dhici doona marka saacadaha soo socda? Maxaa dhici doona? Ma waxaa la qaadan doonaa hadalka uu meesha gadaale kusoo khatimay oo ah markan waxaa la joogaa nabadda, oo Iiraan ma iska aamusi doontaa, mise sidii horey ay ballanta u qaaday ayaa gobolka dhan isla holci doonaa? Arrinku halkaas ayuu taagan yahay, wararkuna way iska soo dabadhacayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wuxuu tagaa lagu leeyahay meesha la yidhaha New Jersey. Wuxuu la soo kulmayay maantoo dhan raggii wax ka dhisay ah. Badankood way diidanaayeen inuu Maraykanka ku lug yeesho dagaalka. Qadiyadda iyo fakarka aan kugu taageernay, waxay lahaayeen, waxay ahayd America number one, dagaal kale iyo qarrac kale ma gelin annaga. America ninkii soo weerara aan iska dhicinayna, dagaaladan adduunka ka socda waxaa kana annagu shaqo kuma lihin, ciidankeena waa soo qaadanaynaa. Wixii aan ku campaign garaynaysa intaasay ahayn. Marka dooda qaar ka mid a intaasay qabeen. Marka goordhow ayuu kusoo laabtay markuu nimankaa soo dhameeyey hawshoodii. Diyaaradda helicoptera ayaa waxay keentay Aqalka Cad, halkaasuu marka kasoo degay. Wariyaasha muusan la hadlin, wuu iska socday, meeshiiu galay. Xitaa wariyayaashii la wareysanayay oo Aqalka Cad joogay bannaankiisa waxay lahaayeen ma dhici karto in shirka uu la leeyahay Golaha Amniga Qaranka go'aamo waaweyn ay kasoo baxaan. Laakiin maxaa dhacay? Wax la yaab leh ayaa dhacay. Haddaba xaalku halkaasuu marayaa. Ninkii Trump ahaa waa duqeeyey Iiraan, dagaalkana qaybuu ka noqday. Kubaddu marka waxay taallaa Aayatullaahi xaggiisa. Aayatullaahi suu u aarsan doono iyo waxa dhici doona waa lays waraysan doonaa. Ma is dhiibi doontaa Iiraan? Nabad mayay qaadan doontaa? Mise sida lagu ballamay way dagaalami doontaa ilaa naftu ka baxdo ama ay ka adkaato Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda? Warbaahinta Israa'iil ayaa saacada ka hor waxay sii qorayeen in la gaaray wakhtigii Maraykanka uu weerari lahaa, laakiin dadku waxay u qaateen in hadalladooda maalmaha dhan caadi iska ahaa. Laakiin wararka hadda soo dhacay waxay sheegayaan In Trump uu ku wargeliyey Israa'iil inuu duqayntaa samaynayo. Go-aankaasna waa la gaaray, duqayntiina way dhacday. Hawshu halkaas ayay hadda taagan tahay oo ay maraysaa. Waxaa la sugayaa Iiraan iyo waxa ay iyaduna ku jawaabto. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Xaaladdu way culus tahay. Adduunka nabadgelyadiisa ayaa waxaa la yidhi khatar weyn soo food saarta. Ilaahay baa adduunkan maamusha, isaga ayaa nabadgelyada iyo wax walba iyo nidaamkiisa isagaa maamusha. Marka bini aadam waxba kama samayn karee, laakiin waxaa leeyahay sidaa hadda muuqata xaalku ma fiicna. Haddii hadda Iiraan ay tiraahdo waa aargoosanaynaana, gobolka oo dhan wuu isla gubanayaa. Maraykankii mar kaleu soo laaban doonaa. Waa tii nimankii maaragtay Yamaniyiinta ahaa barnaamijkaygii hore aan kusoo qaatay, Yaxyaa Sariici, ay ku hanjabayeen haddii Maraykan dagaalku galo waxaan xiraynaa Baab al Mandab. Iiraanna waxay tiri waxaan xirayaa Hormus. Meel walba waa la xirayaa, shidaal ma jiro, wax soo maraa male, dhaqaalo ma jiraan, wax jira male. Adduunkii oo dhan saas madaxa iskula galaya. Haddaba marka sheekadu halkaasay maraysaa, adduunyadii oo dhanaa heegan ku jirta. Caawa waxa dhici doona, jawaabta soo bixi doonta waxa ay noqon doonto. Haddaba warkeennii deg dega ahaa caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa isla joogi doonaa. Haddii warar kale oo waaweyn ay dhacaan waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya fadlan, si in badanoo naga mida ay uga faa'iidaystaan oo ay u helaan. Sidoo kale haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka ilooban YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Fariimaha iyo aragtidiina waa muhiim, soo qora oo waxaad sida aad u aragtaan xaalkan meesha uu ku dambayn doono. Iiraan ma isi dhiibay doontaa mise sidii ay noo sheegeen way aar gudan doontaa oo Maraykanka isaga ayaa dagaalka ku jabi doona? Waa arki doonaa meesha xaalku ku dhammaado barnaamijkaygii.